Waxaa la yidhi hashmaankayga gadhaye ma masaar bay noqday. Waxaa laynoo sheegayaa oo xildhibaan kasta uu soo qabsanayaa buuggan dastuurka aanu qorino xeerka ah ee aanu ku fadhino. Awalan, dastuurku maxaa qof uu u leeyahay inuu qof dumiyo Soomaaliya? Waa maya. Dhexdiisa haddii laga helo dulmi la dulminayo ummad dhan oo meel degan oo malaayiina, miyayna xaq aynan u lahayn inaynu nahno xaqooda hala siiyo? Waxaan idiin sheegayaa, horta caawa waa 60 guuradii xornimada ugu horreysay ee aynu qaadanay Soomaaliya. Xornimada aynu qaadanay ee Soomaaliya aynu qaadanayna waxaa ceel ku riday dulmi Xamar laga sameeyey. Golahan aynu fadhinoo kale dulmi laga sameeyey ayaa ceel ku riday oo kala geeyey. Maanta inaynu kala fogaanno oo saamini weyno. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, qodobka 72 ee dastuurku wuxuu sheegayaa golaha aqalka sare inuu yahay 54 oo loo qaybinayo 18-ka gobol ee 91-kii jiray. Maxaa loogu qaybin waayo markaa? Maxaa Banaadir loo siin waayo xaqiisa? Waa dulmi cid gaar ay wadatay. Waa sidoo kale Somaliland markay halkan timi ee Ingiriis xornimada ka qaadatay, maxaa hal biyo tobi loogu ogolaan waayay? Waa dulmi cid gaar waday. Ummadda Soomaaliyeedna dulmigaa haddii ayna ka bixin, si dhaba lagu wada hadal, waxba imaan maayaan. Somaliland oo inaga maqano inoo imaan mayso oo anigu aan matalayo. Inteena halkan joogtaana xaq ku wada joogi mayno. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa Ilaahay intaynu u noqonno aynu eegno, waa qof ka dulman miyaanu xaq lahayn? 3 milyan baa halkan aynu joogo fadhiya. Lama laha reer hebel baa leh, lama laha qabiil baa leh, xaq waxa u leh ka mid baa kuwa xaqa u leh. Nin kale oo yaan matalaan loo samayn, yaan golayaasha sharci dejinta xaq ku yeelan, yaanu ka mid noqon ummadda Soomaaliyeed. Ma ajaanib baa degan? Miyaa waxay dadka meesha degan dadka Soomaaliyeed ee dastuurkeennii tilmaamayay? Waa sidii 60-kii la sameeyey oo kale, halkii oo kalenu taagannahay. Wixii laga khaldamay aan saxno. Maxaynu ku saxaynaa? Iminka waxaan tusaalanaya qodobka 72aad, wuxuu sheegayaa in si siman loo qaybsado. Laba gobol waxaa la siiya 11 xildhibaan, shan gobolna waxaa la siiya 11 xildhibaan, saddex gobolna sideed baa la siiyey. Ma xaq baa lagu qaybay mise xaqdarro? Aynu yaga qof waliba waxa uu doonayo, qof waliba sida uu doonayo yaanu ka dhigan buuggaya ka dhigan. Mid aynu Ilaahay kaga baqayna ha noqdo, mid aynu ku eegayno ummadda Ilaahay inoogu dhigay mas-uuliyadda xaqeeda aynu ku eegayno ha noqdo. Waxaan anigu oran lahaa oo aan kaga baxayaa, mudane guddoomiyeyaal iyo mudane iyo madaxweyne, Banaadir xog xaqeeda ha loo codeeyo, wax kale yaan la gelin, cod ha la geliyo. Cidda diidan iyadiyo Ilaahay loo taala, laakiin annaga xaqaan ka hadlayna, xaqa Banaadir aan u codayno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.